Maanta waxaan joognaa Burki Dirimeed ee gogoshi nabadda ay ka furan tahay, beelihii walaalaha ahayoo dagaalamay xasilinteedii. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa gogoshaas mas-uuliyiddii iyo dhaqankii iyo culummadii iyo madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd oo federaalka, Sheekh Shariif, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaan intii gacan ka geysatay ayaan u mahad celinaynaa oo noo suuro gelisay in dadkii isdagaalay oo dhibaatadu kala gaartay maanta la joogo wakhti la xasiliyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ciidanka daraawiishta federaalka iyo taliyahooda jananka uu hogaaminayo, ciidanka daraawiishta ee Hirshabeelle, ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan cid kastoo nabadgelyadan maanta lagu naanoolayo samaysay, oo maanta aan ayna jirinin cid intaasoo deegaanka ah oo ishaysata cid ku xadgudbaysa, oo aan qof xabad ridi karta jirin, oon qof qof u duuli karta jirin. Intaas Ilaahay yaa ku mahadla, oo annaguna anagoo garsoorkii ah waxay noo suuro gashay 16-kii bishan inaan Burka Dirimeedna imaano, iyadoona weheliyaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dib u heshiisiinta. Waxaan keennay, waxaa halkan nagu weheliya annaga socdaalkeynoo kale xeraaliyihii guud oo Hirshabeelle iyo garsoorkii degmooyinka Warshiikh, Raagaceelle, Cadale, Xawaadley iyo Mahadaay oo diyaar ahoo heer degmo ah. Falilaahi alxamdu, imaatinkaynii shalay oo 16-ka garsoorkii aan ku dhaarinay Burka Dirimeed, maantoo 17-na shir amniga, madaxda amniga oo ciidamada heer federaal iyo heer isteed iyo wasiiradii Hirshabeelle iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyada iyo dhammaan ciidankii ayaguna Hirshabeelle oo hadday daraawiish yihiin, hadday yihiin nabad sugid, shir loo dhan yahaa la qabtay. Waxaan ku kala qaadanay waajibaad shaqo in garsoorku uu la shaqeeyo ciidanka mobile court ahaan, uu raaco meel kastoo qof dacwo qaba oo xaq sheeganayo iyo qof xaq lagu sheeganayo ay jirto, ou ciidanka raaco, goobtaas xukunkii la geeyo, fadhiguna uu Burka Dirimeed noqdo, garsoorka intiisa kale ay fadhiyaan. Waxaan marka dadweynaha ugu baaqayaa deegaanadan ku dhaqan inay u xukun tagaan maxkamadda oo ay kitaabka Ilaahay ku kala xaq qaataan, oon qofna asugu sharciga inta gacanta ku qaato uusan dembi gelin. Maanta wixii ka dambeeya iyo wixii horuu dhacba waa la isxisaabinayaa, sharciyaa lagu kala baxayaa, maaragtay amnigaa sugan. Qof la arkaba maanta uma baahno qabiil iyo inuu tol aado. Qof kastoo xaq sheeganaya wuxuu imaanayaa garsoorka, goobtiisuu ugu tegaa, tuuladuu joogaa loogu tegaa, xarunta oo hadda oo xarunta garsoorka laga furo Burka Dirimeed u imaan karaa. Cid alle cid xaq sheeganaysa, hadday dacwo madaniya tahay, hadday dacwo ciqaab tahay, waxaan ku wargelinaynaa inay soo xugun tabaan si ay waxa ay tabanayaan iyo xaqa ay sheeganayaan loogu xukumo oo loogu caddeeyo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka qalabka sida ee daraawiishta federaalka, daraawiishta Hirshabeelle, nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan intii gacan ka geysatay arrintan xasilinta ee nabadda maanta lagu naaloonayo. Waxaan rajay doonaa, oon Ilaahay ka rajaynaynaa, inay dadku sharciga u hoggaansamaan, kitaabka Ilaahay ku xukuntamaan, oo qofna uusan sharciga asugu gacanta ku qaadan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.